Alxamdulilah, waa magaalada soo kabanaysa. Runtii markaa magaaladan nimid iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka populationkuna waa soo kordhahayaa, meheradihii way furmahayaan. Waxa weeye meel magaalo kala socota oo dadku ay nolol ka fakarhayaan bay hadda u muuqataa muddo bil ah keligeed, ayadoo markaan imaanayna ay qabuuro u ekayd oo meel ma garanaysaa waa hore laga guura ahayd, oo wax Ilaahay looga mahdiyo. Runtii howlgalka koonfurta Mudug qaybihiisa hore aad buu noogu guuleystay, magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyne, Qeecad iyo dhulkaasoo dhan lagu xoreeyey. Haddana aan rajeynayno meeshii maantii dhaweyto dagaal ka dhacay in waqti dhow, haddii Ilaahay idmo, aan cadowga ka sifayno oo ma garanaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye dagaalkii hadda u dambeeyey ka dhacay Shabeelo eryadeeda, waxaan ognahay jab xoog leh inuu cadowga ku gaaray oo dhibaato weyn ay ku gaartay, goobtiina aan weli joogno dagaalku ka dhacay. Haddana insha Allahu tacaala aan rajeynayno waqti dhow inaan ka sifayno. Horaan u soconaynaa. Khiyaamooyinka cadowgana waxaan ku baraarujinayaa in dadku ay ku baraarugaan khiyaamo iyo gaadmo maahana dagaalka tooska ah inaysan waxba ku keeni karin ama aysan ku guuleysan karin. Waa ay caddaatay, waxayna ka muuqataa dagaaladii aan galnay baa laga ogaan karaa. Marka insha Allahu tacaala guulaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Magaaladana waxay u baahan tahay gargaar ay u baahan tahay. Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan magaalada. Caafimaad ma lahan, MCH-ka oo daryeelka hooyada iyo dhalaanka ma laha. Waxaasoo dhan marka waxaan u baaqaynaa inay yimaadaan oo dadka la caawiyo oo si dadku ay ugu soo dhiiradaan magaaladu inay si fiican u yimaadaan insha Allahu tacaala. Taasna waa ugu baaqaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro jaaliyadaha magaaladan kasoo jeeda ee dibadda jira inay dadkooda ayaguna soo gacan siiyaan oo ay dadka dhiirigelin u sameeyaan. Magaalada dad badan baa ka qaxay oo weli jira Galgaduud iyo Gaalkacyo ku maqan oo u baahan dib u dejin in loo sameeyo. Dadkaasna hay-adaha samafalka iyo dadka ehelka ah oo maaragtay qurba joogta iyo ganacsatadaba inay gacan siiyaan baa ayagana u baaqaynaa.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.